Weli ma dareentay si kastoo aad u dadaalaysid inaadan weli wax isbeddela aadan samaynaynin oo horumar ah? Dabcan caqabado ayaa jiro qofka ka hor istaagi kara inuu horumar uu gaaro. Caqabadahaasna dabcan waxay leeyihiin xal, oo adduunkani waxaan xal lahayn ma jiro. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa qaar ka mid ah caqabadaha ka hor istaaga qofka inuu guul gaaro iyo sida aad iskaga xallin kartid dhammaantood. Kusoo dhawaada muuqaalka. Haddaba caqabad waxay hor istaagtaa ninka raba inuu guul gaaro oo hadafka uu rabo inuu gaaro uu cad yahay. Waa qodobka koowaade. Dadka qaar ayaaba laga yaabaa in hadafkooda ama hadafka ay leeyihiin inuusan u caddeen. In hadafka aad leedahay iyo halka aad higsanaysid aysan kuu caddeenna waxay keeni kartaaba inaadan horumar gaarin ama horumarkaaga ay dib u dhigto, sababtoo ah waxa ay higsanaysidba ma kuu caddaba. Sidee intaas ku xallin kartaa marka? Waxaa muhiim ah in si aad horumar u gaartid in aad yeelatid hadaf, hadafkaaguna uu noqdo mid qeexan oo cad. Waxaa lagaaga baahan yahay marka in aad qeexdid hadafkaaga oo weliba si yaryar aad u qeexdid. Hadafka aad leedahayna waa in noqdaa waxa aad samayn kartid oo dabcan aad awoodid. Marka hadafkaaga weyn lama rabo inaad hal mar aad ku boodo dhaad halkaasan ihigsanaya. Waa inaad hoos ka soo bilowda, waa inaad yacni jaraanjaro aad u samaysaa aad ku gaari kartid kaas. Qodobka xiga ee qofka ka hor istaagi kara inuu horumar gaarana waxay tahay inuu asaga dib isu dhigayo ousan is aaminsanayn. Hadday niyadaada ay ku jirto waxaan ma samayn kartid oo ma gaari kartid, dabcan way kugu adkaanaysaa in aad gaartid. Marka wax haddaad samaynaysid waa inaad aamintaa in aad samayn kartid oo naftaada aad ka dhaadhicisaa. Qofka wax uu ku fiican yahayna way jiraan, wuxuu ku xun yahayna way jiraan. Marka wax aad ku fiican tahay focuska saar, inaad naftaada ka dhaadhicisid in waxaad samayn kartid way ku dhiirigelinaysaa, waxayna kuu dhaweynaysaa in hadafka aad leedahay ama goolka aad leedahay aad gaartid. Qodobka kalena wuxuu yahay cabsida uu ka qabo qofka in uu guuldaraysto. Guuldarradu waa waxa jiro oo nolosha ka mid ah. Inaad guuldaraysatidna waxay kuu noqonaysaa oo aad ka faa'iidaysaa khibrad, cashir ayaad ka baranaysaa. Marka guuldarrada inaad ka cabsata lama rabo. Dadka qaar waxaa ka hortaagan inay horumar gaaraan inay ka cabsanayaan inay guuldaraystaan oo ay wax isku dayaan oo ay riski ay qaataan. Amaan ku khasaara ayuu leeyahay. Inaad ku khasaartid cashir ayaad ka baranaysaa. U arag khasaarada laftirkeeda ama guuldarrada in ay fursad aa wax ku baranaysid ay tahay oo aad wax ka faa'iidaysid. Khibradda laguu sheegayo dhanba waxay tahay khaladaadkaaga cashirkii aad ka baratay ama guuldarrada. Waxaad ku xalin kartaa in aad bartid naftaada adkaysiga, sababtoo ah dadka qaarkood markii ay guuldarro la kulmaan adkaysi ma lahan ay uga gudbaan marxaladaas oo dhaqso ayay isdhiibayaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad naftaada aad bartid adkaysiga waxa la yidhahda oo u adkaysan kartid guuldarrada iyo xilliyada adag ee aad soo maraysid. Qodobka kale ee qofka ka hor istaagi kara in uu horumar gaarana waxay tahay environmentiga uu ku nool yahay iyo inuusan helin garab. Taasi aad ayay muhiim u tahay oo qofka environmentiga uu ku nool yahay, dadka uu saaxiibka leeyahay, waddanka uu joogo laftirkeeda, magaalada aad joogtid laftirkeeda waa in ay garab kaa siin karto ama ay kuu fududeyn karto inaad horumarkaaga aad hiigsanaysid aad gaartid. Haddaysan ku taageeraynin waddanka aad joogtid ama magaalada aad joogtid, waxaa kugula talin lahaa inaad ka bedelid magaalada oo kale, iskaga tag oo magaalo kala tag. Haddii magaaladaas dabcan aad guul ka gaari weydo oo hadafkaaga aysan kuu saamaxaynin inaad gaartid. Waddanka laftirkiisa, hadduu waddanka aad ku nooshahay uusan horumarkaaga uusan qayb ka qaadan karin oo ama uusan kuu fududeyn karin horumarkii aad gaari lahayd, waxaan kugula talin lahaa in aad ka bedelatid oo aad waddan kala tagtid. Meeqa qof ayaa taqaanaa oo waddan kale intay kasoo tageen ama waddankay u dhashay intay kasoo tageen oo waddan kala shisheeye yimid, horumar ka gaaray oo noqday dad guulaysta? Garab istaaggana ama supportkana waa muhiim. Qofka inuu garab istaag helo, ka hel saaxiibadaada, familkaaga. Waxaa raadisaa qof yacni khibrad leh oo maaragtay oo ku hagi kara oo mentor kuu noqon kara laftirkeeda. Qodobka kale qofka ka hor istaagi kara inuu horumar gaarana waxay tahay waxa la yidhahda joogtayn la'aanta, inuusan waxba joogtaynin qofka, iyo tarbiyadda nafta. Nafta waa inaad ku tarbiyeysaa markii aad wax samaynaysid. Tusaale, disciplineka waxaa laga wadaa in aad ku tarbiyeysa naftaada inay soo kacdo subax walbo ay shaqo hebel ay qabato, in aad gymka aad aadid maalin walbo. Qof walboo naga mid a dhibaatadaas way haysataa oo naftanada badankanaga ma tarbiyeeno, oo gymka haddii aan laba isbuuc aadno waxaa laga yaabaa inaa isbuuca saddexaadba aada gembisid oo aada aadid. Kula mid ayaan ahay oo anigaba caqabadaas way haysa. Marka nafteydii naftaada waxaan u dardaarmayaa in aan joogteyno wax walba ee aan samaynayno, naftana aan tarbiyeyno oo aan ku tarbiyeyno in ay qabato shaqada aan u idminay iyo waxa aan hiigsanayno inaan samayno. Caqabadaasna waxaad oga gudbi kartaa in aad naftaada bartid kow, in aad joogtaysid wax walbo, inaad naftaada aad tarbiyeysid, in aad xoogga saartid waxyaabaha yaryar oo aad hiigsan kartid oo markaas aad qaban kartid, si midka guusha ee weyn ee aad hiigsanaysid aad gaartid. Caqabada kale ee qofka ka hor istaagi kara inuu gaaro horumarkiisa ama hadafka uu leeyahayna waxay tahay aqoon iyo xirfad ku filan in uusan lahayn qofka. Aqoontu aad ayay muhiim u tahay. Hadaf walbo aad leedahay wuxuu u baahan yahay xirfad iyo aqoon aad ku gaartid. Ma jiro hadaf la iska gaari karo. Marka aqoonta iyo xirfadda kaa caawin lahayd inaad gaartid hadafka aad rabtidna waa in aad bartaa oo waqti aad gelisaa.
iyo juhdi aad u badan si aad u heshid aqoontii iyo xifraddii aad ku gaari lahayd guusha. Qodobka ugu dambeeya ee asagana kugu noqon kara caqabad si aad horumar u gaartidna waxay tahay dhiirigelin la'aanta iyo niyad jabka. Yacni in aad ka niyad jabtid in horumarka aad rabtidba aadan si dhaqsi aadan ku gaaraynin. Isbeddel inaad dareentid waa wax fiican oo ku dhiirigelinaya, balse ha sugin inaad isbeddel weyn aad dareentid waqti kooban oo keliya. Wax walba waqti ayay qaataan. Great things take time ayay yidhaahdaan. Marka sideed isaga xallin kartaa midaas? In aad u dabaaldegtid naftaada wax walbo ay samayso oo yar ama hadafyada yaryar ee aad gaaraysid, in aad naftaada aad ku abaalmarisid ayaa lagaaga baahan yahay si ay dhiirigelin u hesho. Dhibka ugu weyn waa niyad jabka. Niyad jabkana waxaad uga bogsan kartaa in aad naftaada aad dhiirigelisid waxyaabaha aad samaynaysid. Tusaale oo kale, haddaad isbuuc dhan aad shaqaynaysay oo project aad ka shaqaynaysay, isbuucaas markuu dhammaado naftaada waqti sii, ka farxi, meelo ay jecesha gee, maqaayada aad jeceshaha tag, wax soo cun. Yacni naftaada inaad abaal marisid ayaa lagaaga baahan yahay. Niyad jabku waa wax jiro oo dadku way niyad jabi karaan oo waa dabiici bini aadamka ku samaysan. Mar walbo naftaada inaad abaal marisid oo aad dhiirigelisid isku day si aysan u niyad jabin. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalka. Halka haddaad soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya. Muuqaalka like saar sida badan oo u gaaro, pagekana follow dheh, channelkana subscribe dheh, asxaabtaada la share garay, fikirkaaga nogala wada qayb. Intaan ku kulmayno muuqaalka mid ka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.